Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, xaniinka dhawaada barnaamij gaar una talagalnay si unan ku ogaana taariikhda Tigreega, inkasta oo yeeda hadda muddooyinka ka dambeeya Etoobiya o dhan isqoqobsi ku jara oo dagaala oo salka ka haaya dowlad gaar iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ku ah dowladda federaalka Etoobiya. Yaa si unan ku ogaanay yamayba geedka una xafiisja ka booqanay Abwaan Xasan Cusmaan oo kumida abwaanada Soomaaliyeed oo eed iyada aramo siyaasadan iyadan falanqeeya ya geeka haka booqanay xafiisjay si iswalnin warbi xaaladda Tigreega iyo taariikhdii iyo xaaladda sidiisuna socda si waan ku ogaan. Abwaan Xasan, ka dhawaaw Gaarsiya TV.
Bismillaah, waan dhowahay.
Haye.
Haddii aan ku horeeyo taariikhda Tigreega inta aan ka oga, horta waxaa jirta nimankan Tigreega la yidhahdo ama beesha Tigreega la yidhahdo ama qabiilka Tigreega la yidhahdaba, mar hore xukunkan hadda ay qabsadeen ee Malis uu hogaaminayay mid ka horreeyey baa jira. Kaasina wuxuu ahaa taariikh ahaan taariikhda miilaadiga weeyaan, waa inta aysan bilaabanin hijriyada, waa 560kii Ciise dabadi ayaa waxaa jirtay in boqor la odhan jiray dalka Etoobiya, Boqor Kaleeb, oo ka soo jeeda beesha Tigreega ka soo jeeda ama qabiilka Tigreegaba ka soo jeeda, inuu qabsaday dalka Etoobiya. Cabbaar markuu haystay muddo dhowr iyo toban sano ah ayaa waxaa dhacday inuu iscajabiyey quwaddii iyo awooddii iyo xooggii dalka Etoobiya. Markuu arkay iyo ciidamadiisu inta ay la eg yihiin ayuu iscajabiyey. Wuxuu go'aansaday inuu ku duulo Yaman oo markaa la odhan jiray Carabiya. Yaman oo markaa la odhan jiray Carabiya ayuu damcay inuu ku duulo oo go'aansaday. Go'aankii saraakiishiisii way la qaateen ciidamada. Waxaa la abaabulay ciidankii, la habeeyey, qalabaysnaabaa la diray Yaman oo Carabiya la odhan jiray baa loo diray. Markii la qabtay Carabiya, markii la qabtay, waxaa dhacday ninkii ciidamada mas-uulka ka ahaa inuu ka goostay dalka Etoobiya oo uu ku dhawaaqay dowlad gaara oo ka madax bannaan. Kadib Boqor Kaleeb waa xanaaqay arrintaasi markay dhacday. Wuxuu la tashaday Abraha oo gaashaandhigga dalka Etoobiya ugu weynaa ayuu la tashaday. Abraha yidhi, "Anaa maraya meesha." Abraho ciidan u badan maroodi iyo fardooley buu qaatay, wuxuuna ku duulay Carabiya, Yaman buu ku duulay. Halkii buu dagaal ku qaaday. Ninkii meesha qabsaday ee dhinaca Etoobiya ka yimid, sargaalkii wuu ka saaray meeshii, wuuna dilay. Abraha markuu arkay isaguna dhaqaalaha iyo waxa meesha yaalla, nimcada markuu arkay, Abraha dalka Etoobiya wuu ka goostay, isaguna madax bannaani ayuu ku dhawaaqay. Boqor Kaleeb marka waxaa dhacay Boqor Kaleeb awooddiisii iyo dhaqaalihiisii laba jeer markuu Yaman ku qaaday weerar inuu awood yeelan waayo. Gabadh boqorad ah oo isaga ka hooseysay, dhinaca Xabashida ka soo jeeday oo Dhiid la odhan jiray, ciidan aada u fara badanna haysatay oo boqorad ahaan u haysatay, ayaa waxaa dhacday inay afgembiday oo ay ka qabsatay. Gabadhaasi markay Boqor Kaleeb ka qabsatay, waxa weeyaan dalka Etoobiya way midaysay. Haddii aan gadaal ahaan ugu noqdo Boqor Kaleeb, Boqor Kaleeb siyaasadiisu waxay maanta lamid tahay siyaasadii Tigreega ee uu hogaaminayo Malis ayay lamid tahay. Waayo, markay iscajabiyeen dee wakaa dalka Etoobiya ayay iyaguna rabeen inay ka go-aan. Marka siyaasadda Tigreegu tii horeeta ee laga sheekaynayay ee taariikh ahaan laga sheekaynayay iyo midda maanta jirta labadu waa isku mid. Haan marka halkaygii hore aan kusii socdo, gabadhii oo Dhiid la odhan jiray ee boqoradda ahayd waxaa dhacday dalka Etoobiya inay midaysay, dhaqaalihii dalka Etoobiya hoos u dhacay inay kor usoo qaaday, ciidamadii dalka Etoobiya oo hoos u dhacay inay soo dhistay oo ciidamo quwad leh oo halkay markii hore joogeen meel ka sarreysa ayay geysay.
Sidii bay ku socotay. Beesha Xabashida la yidhaahdo ayaa sidii xukunka ku haysatay oo in muddo ah kusoo waday. Kun iyo santi markii ay ka soo wareegtay beesha Tigreega, markay maamulka dalka Etoobiya ay soo hayeen kun iyo santi markii ay ka soo wareegtay, waxaa dhacday in hadda Malis uu qabtay haddana mar labaad. Way u dabaaldegi jireen kun iyo santi, dhowr boqol oo sano xukunkii naga maqnaa maanta markaan hele waan dabaaldegaynaa bay dhihi jireen. Markaa iyada ah Boqor Kaleeb uu haystayna dalka Etoobiya uu haystay, magaalo madax waxa u ahayd Aksum, Addis Ababa ma ahayn. Addis Ababa waxaa kusoo wareejisay oo xukunka keentay Boqor Odhiid baa keentay oo dhinaca Tigreega kasoo wareejisay. Anigoo ka taataabanhaya marka siyaasadii horeeta ee Boqor Kaleeb iyo siyaasaddan Malis waa isku mid. Maanta waxaa dhacday markaa beesha Tigree in iscajabiyeen hubka ay haystaan, dhaqaalaha ay haystaan, nimcada ay haystaan. Waxaad arkaysaa magaalo madaxdii Maqala oo buurihii dhaadheeraa korkoodii intii dhagxaantii laga guray oo ciid lagu qaado oo jidad loo sameeyey, halkaa beere laga tabcayo. Waxaad arkaysaa magaaladii Maqalo oo guryo dhaadheer oo dabaqyo ah oo mataane ah laga wada sameeyey. Waxaad arkaysaa warshadaha meesha ugu badan bay noqotay, ugu warshado badan. Addis Ababa iyo nawaaxigeeda ayuu ahaa gobolkii ugu warshado badnaa. Hadda waa laga warshado badan yahay. Warshadihii oo dhan waxaa la geeyey gobolka Tigreega ayaa la geeyey. Waxayna u bixiyeen qowmiyadda koobaad inay iyagu yihiin. Ma tira badna, 5 milyan kama badna haddii la qiyaaso, hadday ugu badato waa 8 milyan. Marka iyada xukunka qabsanayeen 5 milyan bay ahaayeen. Halganka ay ku qabsadeenna Eritrea ayaa halganka soo waday. Eritrea waxay la dagaalamaysay dowladda Etoobiya 30 sano ayay la dagaalamaysay. 30 sano markii ay dagaalamayeenna Addis Ababa waxa weeyaan ayay gacanta ku dhigeen, iyaga oo soo hubeeyey beesha Tigreega ayay soo hubeeyeen. 12 sano ayay dagaalamayeen beesha Tigreegu, ee ma soo dagaalamaynin 30 sano. 30 sano waxaa dagaalamayay Eritrea, Tigreena waxay dagaalamaysay 12 sano ayay dagaalamaysay. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku heshiiyeen Eritrea inay go'do markii Addis Ababa Mengistu Xayle Maryam laga saaro, kuwana xukunka Etoobiya ay ku wareegaan, kuwana ay go'aan. Taasi markay dhacday, waxay sameeyeen dhaqaalihii waddanka, kambaniyaashii, meelihii isha dhaqaalaha ahayd oo dhan Tigreegu inay gacanta ku dhigaan. Waxaa kaleeto ay sameeyeen ciidamadii dhammaan saraakiisha xooggale inay gacanta ku dhigaan. Waayo, xukunka markay la wareegayeen sargaal Xabashi ah ayaa haystay ciidamada xoogga ee dalka Etoobiya. Isagii ilaa hadda anugu ma aqaan, ma aan sheegi kara meeluu ku dambeeyey. Mar waa la xidhay, mar waa la sii daayey, mar waa la xidhay, mar waa la sii daayey. Waxa weeyaan iyagoo u adeegsanaya afgembi qaran inuu rabay inuu sameeyo. Hadda ma aan garanayo meeluu ku dambeeyey. Marka siyaasadda Tigreegu ma aha mid dabacsan, ma aha mid furfuran, ma aha mid jilicsan ma ahayn. Waxay ahayd mid adag oo sida dhabta oo xaqiiqda ah markii loo taabto waxa weeyaan dalka Etoobiya gacanta ay ku dhigeen, gacan bir ay ku dhigeen. Haba ugu sii daraado qowmiyadda Soomaalida, waa Soomaali Galbeed qowmiyadda la yidhaahdo ee loo bixiyey Kililka Shanaad, ha ugu daraado gumaadka iyo laynta ay Tigreegu ku hayeen. Waa mid taariikhdu ay qortay buu ahaa, waa mid taariikhdu ay haddaba ay qeexaysay, caddaynayso. Haddii websaytyada la galo la arkayo qaabka ay ula dhaqmayeen saraakiisha Tigreegu dadka Soomaaliyeed. Marka anigoo kusii soconaya siyaasadda Tigreega, waxaa jirta hadda dowladda Etoobiya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayo, intaasoo jeer buu baaq u diray, intaasoo jeer ayuu erga u diray, intaasoo jeer ayuu u diray saraakiil si toosa iyo si dadban intaba wuu ula hadlay. Wuxuu isku dayey inuu si nabada ku dhammeeyo, way ka diideen. Maxay u diidayaan? Waxay haystaan hubkii dowladda Etoobiya oo dhan, waxay haystaan dhaqaalihii dalka Etoobiya oo dhan. Midda kaliftay lacagtii hore ee dalka Etoobiya in la bedelo Waa midda iyada, maadaama lacagta ugu badan ay haystaan siyaasiyiintii dalka Etoobiya ee uu hogaaminayo Axmed, waxaa isla qaateen Abiy Axmed in lacagta horta la bedelo, markaa kadib go'aamada kaleeta lagu xujisiiyo. Taasi markay dhacday marka iyaguna way bedesheen oo dhinacooda ayay ka bedeleenoo ruuxiiba 1 milyan bay u dhiibayeen oo soo bedelayeen. Intaasi markay dhacday, cajabintii ay iscajabiyeen, waxaa jira waxa la yidhaha istaraatiijiyad dagaal wax la yidhahda baa jira. 390 kilomitir ayay moodayeen markii horeeto inuu dhinac walba uga imanayo dhaqaalaha, dhinaca lugta iyo dhinaca cirka intaba. 390-ka kilomitir garoomo ku yaalla inay oo dhinaca waqooyiga oo sii xiga, haddana dhinaca Suudaan sii xiga inuu uga imanayo. Taasi waxaa dhacday marka in la caburiyey goobihii lagu siqay, 90 kilomitir keliya ay hadda ka bannaan tahay aaggii istaraatiijiyaddii. Haddaba markii cirka iyo dhulka intaba laga xidhay, waxay haddana go'aansadeen inay buuraleyda ku dagaalamaan. Dhaqaalahoodu hadduu ugu bato hal sano unbuu dagaalami karaa ama ay cuni karaan xagga saadka, lojistikada. Sida hadda warbaahintu ay sheegayso qaarkood ama dadka xogogaalka ay sheegayaan, waxaaba la sheegayaaba in durba shidaalkii uu ka go'ay nimankii Tigreega ee iscajabiyey, inuu shidaalkii ka go'ay oo hadda meel cidlaa ay taagan yihiin. Dowladda Itoobiyana dee waa dowlad qadiimi ah, waa dowlad qaran ah, waa dowlad dhisan, waa dowlad dhinac walba u furan yahay, waa dowlad caalamka meel alla meeshay rabta wax ka keensan karta. Waxaa dhici doonta marka in sidoodii horeeto ee wayaanada la dhihi jiray ay buraha ku noqdaan oo ay kasoo siqaan oo ku dhufoo ka dhaqaaq ay sameeyaan. Ma soconaysa marka hadda sidan hadda ay ismoodayaan oo ay u qaban qaashadeen in ay go'aan ama ay naafeeyaan xukunka Abiy Axmed, ay laafeeyaan dowladda uu hogaaminayo oo ay kusoo siqaan dhinaca Addis Ababa oo maamulkan Amxaarada ee deriska la-ah ay baabi'iyaan oy lugta mariyaan ayay hadda rabaan. Taasina ma suuroobayso.
Abwaane, maba jira shalay telefishinka oo iyo gaarkan leeyin intii laku dhihi hogaamiye sare eray shacabka abaabuli eray dhiguryaalkii masasiini habasada hataa la roogelisin dagaalama fadan shacabkii hakiyahayaan yo shacabkaas sabab iyo hakiyaan malkiyaaba intii wadanka qalalaas iyo burbur kale horseedan.
Maya, lagama yaabano, waayo adduunyadu maanta tiknolojiya cusub buu adduunku gaadhay. Waad aragtaa wadamo badan oo iyagoo kaleetuu dagaala ka socdaa. Inkasta oo ururo kala duwan oo diiniyan ah qaarkood ay lugta la galeen, haddana mabda'iyan hadda mabda'an la isku haysto oo kaleeto dalka Etoobiya uusan ahayn meelaha qaarkood dhawaaqa ka yeedhay oo xag diiniyadeed uu ku salaysan yahay, haddana lagama yaabano inuu dalka Etoobiya, aniga aragtidayda weeyaan, inuu burbur uu u horseedo oo ay kusoo siqaan deegaanka Xabashida. Lagama yaabano, waayo Xabashidu siyaasadoodu way adag tahay. Waxa weeyaan waa nimankii dalka soo hogaamin jiray. Waxay leeyihiin brofesooro fara badan, waxay leeyihiin aqoon-yahan fara badan oo xagga ciidamada ah iyo xagga teknolojiyada kaleeta ee maadiga ahba ay leeyihiin. Marka lagama yaabana iyada in ay dalka Etoobiya inay dhibic yar xataa ay u geystaan oo ay naafeeyaan uma ay socoto. Marka siyaasadda Tigreegu, istiraatiijiyadaasi dagaalka marka dambe waxaa loo adeegsan doonaa qowmiyadaha kaleeta ee dalka Etoobiya, waayo qowmiyadaha kaleeta ee dalka Etoobiya sida hadda Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta nimanka la yidhahdo waa nimankii Tigreegu dharbaaxada ku dhufteen oo ay dhagaha ku dhufteen oo waxa weeyaan ay guriga ugu tegi jireen oo kala soo bixi jireen oo hortooda ku dili jireen. Ma aha marka kuwii ciilka qabay baa maanta qoryaha qaadanaya. Waxaa dhici doonta in magaalooyinka o dhan laga qabsado, inay buuraha ku cararaan dalka Eritrea oo ay dabada la geli lahaayeenna. De Eritrea waa kuwan hadda ay garaacayaan, gantaalada la dhacayaan. Waxaa kaloo ay warbaahinadu sheegayeen gantaallo intaa kaba dheer oo Soomaaliya soo gaari kara inay sheegan hayaanba hadda. Ma fahantay? Dee waxaasina waa warbaahin, waa barabagando oo meediyaha ayay rabaan in ay maskaxda beesha Tigreega maskaxdooda waxa ku jira intay ka saaraan inay cajal kaleeta inay gashadaan oo ay sidaa dadka ku howlgeliyaan dhalinyarada Tigreega oo aan la siyaasadda ahayn, la mabda ahayn, inay soo jiitaan bay rabaan.
Dhaqaalay bixin hayaan baa la yidhi, hadda qoryay bixinayaan baa la yidhi, oo ay leeyihiin wargala dagaalka na soo garab istaaga. Waa hogaamiyaasha hadda mabda'iyan waxaan sameeyey ee mushkiladda iyo dhibaatada hadda ka taagan dalka Etoobiya u horseeda ee ku dhaqaaqay. Taasina ma ay soconayso. Dee adduunka caalamka ummadda ku nool maanta sidii horeeta ma aha. Waxaad arkaysaa wiil yaroo 20 jir oo waxbarta oo aqoontiisii iyo cilmigiisii aada la yaabayso baad meel walba arkaysaa. Waxaad arkaysaa marka inuusan ogolayn maanta qoriga dhibaatada uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay iyo sida uu u naafinhayo ama uu dalka u burburinhayuu arkaa. Waayo qalin iyo buug buu qaato, waxbuu bartay. Sida iyagu rabaan marka uma suuroobayso. Afartooda dhurwaayada ah ee waraabaha ah ee ummadda cuni jirtay ee dadka layn jirtay afka ka weynaaday iyo askartooda unbaa duurka u carari, kadibna waa un lasoo qaban doonaa, aakhirkoodana maxkamad baa lasoo taagi doonaa.
Abwaane, ma jira iyadoo hada dagaal hoogan kala jara irkii dhulka lagu weerarahay walas ero kore qoladaasay mase oo isbahaysiga eh inti isdhiibano macnaha wadanka nabad horseedan walku yaabe?
Way dhici kartaa nimanka iyaga, way dhici kartaa haddii culayska soo saaran ay arkaan. Hadda weli dhaqaalihii bay gacanta ku haystaan iyo hubkii. Hadday arkaan awoodda maanta ku soo wajahan ama kusoo dhaqaaqday ama garaacaysaba cirka iyo dhulkaba ka garaacaysa, markay arkaan way isdhiibi karaan, maxkamadda waa la taagi karaa. Dhalinyarada kaleete iyo saraakiisha kaleete iyo siyaasiyiinta kaleete ee dagaalka iyagu u horseedeen ee dembiga aan lahayna maanta garab taagana meelay aadaan garan la ee qabiil ahaan u garab istaagayna waa la badbaadin karaa.
Waayahay, iyadaa mahadsan yahay abwaan Xasan Cusmaan Yaxaayo oo taariikhda Tigreeda walnin ku sheegay oo uu saxafiis joognaa ka booqnay. Mayb waa abwaan xaaladda si kor iyo si hoos baan la socda oo meelin dagaalka Tigreega iyo dowladda federaalka Etoobiya kuwada dagaalmahayaan. Iyadiyada mahadsanta abwaan, sida wanaagsan oo waraysigaa ninku aqbal laakiin kuma hadnagaan.